Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa daaha ka qaaday iyo aqoonsigii iyo himiladii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ay Galmudug ku dhaceen. Ibraahim Caydiid waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay rajadii iyo sidoo kale aqoonsigii Jumhuuriyadda Somalilandba soo laalaabtay. Ibraahim Caydiid ayaa badka soo dhigay heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya oo ahaa mid ay Jumhuuriyadda Somaliland dalka Etoobiya uu dalka koowaad ee aqoonsi siiya uu noqonayey uu daaqadda ka baxay, isagoo soo bandhigay xaqiiqooyin iyo caddaymo caddaynaya in heshiiskaasi uu burburay. Waxaa kaloo Ibraahim Caydiid uu badka soo dhigay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka Donald Trump, oo isaga laftirkiisu aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland xukuumaddiisu ay diyaar u ahayd in xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay codsi u gudbiyeen ay kaga codsanayaan in dib loogu dhigo oo ayna diyaar u ahayn Jumhuuriyadda Somaliland aqoonsi uu Maraykanku siiyo. Ibraahim Caydiid ayaa xaqiiqooyin iyo waxyaalo bulshada Jumhuuriyadda Somaliland ka dahsoon soo bandhigay, waana kanaya dhegayso habboon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Somaliland dowladdeedii cusbayd oo jihadii aynu u soconnay ka duday, ka baydhay iyo halka xaal marayo, inaan waadax idinka dhiga arrimaha jira way barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay Somaliland jihaday u socotay oo madax bannaani iyo dowlad gaara ah oo tii shacabku isku raacsanaa ah ee aynu ilaa 91-kii ku soo soconnay, waxaa la duway iyadoo ictiraafkeennaba uu daaqadda saaran yahay xilligii dowladdii Axmed Siiraanyo oo Xirsi ka ahaa prime ministerka. Axmed Siiraanyo waa u cudurdaaraynaa, wuxuu ahaa nin dalka wax badan gashaday, tacab badan galahaa, lafihiisa maxay u soo haneeyey, kursigiisii iyo raaxadii Xamar u taallay iyo masabkii u hayey nin u soo magaranaysaa u dayacay oo ka doortay dee meeshaad ogeyd buu ahaa. Lama odhan karo markaa nin danihiisa u socday buu ahaa, shacabkiisu u halgamay, taariikhdaana wuu leeyahay. Markan dambe aynu dooranay Axmed Siilaanyo, waanagii dooranay oo shacabkiisu way u hiiliyeenoo taariikhduu lahaa baa loogu hiiliyey. Intii ugu badnayd raggii tacabka Somaliland gashaday oo Muuse Biixigan ugu dambeeyey ka mid yahay oo Axmed Kaahin ka mid yahay iyo qaar badan oo kaleba xisbigay ku wehelinayeenoo xisbi wuxuu ahaa loo filayo laxjeclada Somaliland. Mase noqonoo halkii Daahir Riyaale gaadhsiiyey iyadoo meel fiican ay tahay, adduunkii noo soo jeedo oo layna arkaya inay naga go'anto, kuwana aynu dhaanno in wax qabsannay oo nabadgelyo samaysanay oo dimuqraadiyad samaysanay oo meel fiican aynu marayno, taariikhdeenii aynu isugu nimina in ma garanaysa aynu gar leenahay la arkay, oo haddii Daahir Riyaale soo noqon lahaa aynu guulaysan ba lahayn. Nasiib darra waxa dhacday in Axmed Siilaanyo madaxweyne noqday, Axmedna laga hoos kacay. Waxa dhacday oo duuban oo horteenna taalla in iyadoo sharci inooga yaallo Soomaaliya siyaasiyiinteeda wadahadalkooda inuu Xirsi sharcigii jabiyey oo hoos ula shiray oo shirar hoose ula galay. Markii uu arkay inaanay shirarka hoose soconayna, la farageliyey xeerkeennii iyo shuruucdii inoo taallay oo la furay oo si loola kulmo nimanka ah waa si la furay iyaga oo kumeelgaar ku jira oo kursigii Qaramada Midoobay inaga dhexeeyna dhex yaallo oo cidi ku fadhiyin ayay kumeelgaarkii ka saareen. Shirarkii baa dhacay, xeerkeennii baa la furay, sidii baan ku kulannay, sidii baa adduunku inagaga aaminka baxay inaynaan Somaliland madax bannaan doonayna. Adduunku u arkay wadahadallada ay fureen waxba kumaynaa faa'iidin haddaynu Somaliland nahaye, niman aynu cirkiyo dhulka isu nahay ayaa ku faa'iiday oo godka ku jira laga soo saaro oo laga dhigay kumeelgaarkii laga saaray, hawadeennina qaatay. Weliba godka inagoo ku jirna oo adduunka konfliis ka qaaday Somaliland inayna daacad naga hayn madax bannaanidu Soomaaliya bilaaytaalina cid walba ay u sheegaysa leeda wadahadal baa noo socdo, annagaa dee midoobayna.
Ayuu ina Bixi naga soo gaadhay, godkii buu inaga soo saaray. Dagaal baa lagu furay iyadoon la dhaarin. Waxa loogu furayna waxayd ummaddiisi baa laga hor keenay, wax magaratada ahayd oo waxna qabyaalad loo sheego, lagu yiri kursigaa laidin diiday oo reer hebel baa ji, waxna maxay leeyihiin lacag la siiyey. Haddana halka wina Bixi la maray waynu ogey, waxba ka qaldamayaan oo odhan maayo 100% buu saxnaa, laakiin Somaliland buu daacad ka ahaa. Adduunka oo dhan buu magaceena gaadhay, cadowgii Somaliland oo dhan baa soo baxay, ictiraafkeenni baa kambalka soo istaagay, inay inaga dhabtay baa la arkay, ay ummadda tusay. Meeshii caalamku diiday lacagteedii ay bixin jirteen ilaa tii doorashada, tii Xamar laynoo soo marinayo malaayina buu diiday, uu dooni maayo. Waxa uu diidaynaa isagoo baahan oo dee dowladdeennu u baahan tahay lacag, gobonnimadeennu aynu ku waayaynaa buu diiday. Kambalka iyadoo maanta inoo saaran tahay oo cadowgii Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhami kooma ay wada galeen, oo Jabuuti kooma gashay, oo kuwii huwanta la socosay kooma galeen, oo Xasan Sheekh timay iska xiri waaye, ciddiyuu waashay, oo cid walba uu kaga garariyey ayaa laga heliyo lugaa la qabtay. Waxaanu kula soconnay intaa annagu waxaa soo socdaanu garanayna, ay la socdaan baanu lahay. Beentayaa la mooday, waa ilmaadiradayo, waanu wada dhalanay, Garxajka la sheegayaanu ka mid nahay, waanu raacayna haddii dadka u daacadu yihiin. Inaanay u ahayn baa laakiin aanu sheegayna imikana jirta dowladnimadii la dhisay imika. Nimankii Garxajisee lahaa kursigaa intaa naga maqnaa ee qabyaaladda ku ololeynayey maantay farta dhexda ka qaninaya, because Garxajis lacag la siinaya ma jirto ummadda kale wax dheeraanaya. Wixii ummadda kale la siiyey baa dowladdana laga siiyey, wax saa'idana ma helin. Yaa lagu awrkacsanayay dowladdii? Yaa maanta maamula? Waxaa maamula ganacsato aan ka naxayn oo danahooda shakhsigaa uun eegaysa iyo ururkii Al-Ictisaam oo xirsigii maalintaa ay u suuro geli weyday inuu ma garanaysaa maxay arkay inaanu Muuse Bixi ku shaqaysan karin ayaa maanta jaanis u helo dalkii maamulaya. Itoobiyadii iyo Somalilantii heshiiskoodii qabyada ahaa ee MOU-ga loo taagi waayey ee midna la mari waayey, markii Cira uu yimi ee la arkay dowladdiina dowlad Ictisaam tahay ee ay raggii ka shaqeynaya wax maal gashaday ay toodii noqotay ee Jabuuti lahaa ee Xasan Sheekh lahaa ayay Itoobiya aragtay. Markaasay soo leexday, la kulantay Xasan Sheekh ee la kulmi weyday barnaamijka la kulmay. Kulankaa waxaa sababay dowladdeena cusub oo doonaysa in loo sheego Itoobiya in Soomaaliya iyo Somaliland oo midoobay oo wada socda xeebta la siin doono ama badday doonaysa la siin doono ayaa loo sheegay Itoobiya. Itoobiyana way akhriyi kari weydo. Halkaa waxaa u muuqda in Ictisaam guulaysatay, ururkii Ictisaam meesha uu qabsaday. Maanta waxaa Itoobiya nagaga socdaa waa waxa dowladdeennani ay sababtay. Dilalka dhacay ee nagu dhacay dowladda iyo kuwii la socday baa inagu dhigay, oo kuwii la socday waayo waa kuwii odayaasha iska dhigayey ee aan daacad ahayn. Inta la xaadhay ee la qaatayna waa intii daacad ahayd ee Sultaan Xuseenka Subeer Celiye ka mid yihi. Intii aan daacad ahayna waddani la socotay waa inta aan la xidhin, mid qura ka maqnayn aan la xidhin. Bal su-aasha isweydiiya: intii daacadda sababta loo xidhay nabadda ka daacad ahayd ee intii aan daacad ahayna loo xidhi waayey, waa su'aal idinka idin taala. Labada rajaynu qabnay ee Somaliland qabtay waxay heshiiska Itoobiya iyo Maraykanka, labadiibana ma shaqayn doonaan. Meel ku qorta hadalkayga. Waxayna u shaqaynayn CMU waan idiin sheego, waxay ku wada socdaan oo Itoobiyana ay kula kulantay Xasan Sheekh labadanoo midoobayo wada hadal u furmayo in badda la siiyo ayaa dowladda Soomaaliya u sheegtay. Fiqina wuu sheegay in badda casra siinayo, oo ilaa hadda cid ka jawaabto dowladdeena ma jirto. Maxay uga jawaabi waayeen? Waxay uga jawaabayeen dee waxa uu sheegaya runa. Shalay wuxuu magacaabay ergi aan wuxuu erge u yahay la sheegayn. Ergigaas waa nin Somaliland u dhashay, laakiin waa daamujiriid, waa gacanta midiga Xasan Sheekh. Waxaana la doonaya marka hore in wasiir weyn la siiyo oo wasaarad weyn la siiyo oo Xasan Sheekh la isku ogaa, laakiin may dhicin.
Xilkan loo magacaabayna waa xidhiidhintii labada dhinac, waxaana la furayaa wadahadalladii buugga Waddani ku qornaa. Wadahadalladaasina maxay joojinayaan? Ictiraafka Maraykanku inoo soo waday joojinayaan. Waanu wada hadlaynaabay Soomaaliya odhanaysaa dowladdii Soomaaliya, annagu waanu wada soconnaa, isku dhan baan u soconnaa, midni baanu ku wadnaa, hana qaybino, hanaga dhex gelina. Halkaasuu ku banjarayaa markaa ictiraafkeennii Maraykanka fooda ka ahaa ee lacag kasta iyo qarannada kastay Soomaaliya intay gelisay u taag weyday, si fudud baa gacanta laynagu geliyey oo wallaahi ah. Rumaysta ama ha rumaysanina, hadallo badan oo iyo wax badan oo idinka digana waa aragtay. Tanna way dhacaysaa. Ninka caqlilna de wuxuunbuu isu geysanaya. Waxaan ka sheekeeyey shalay iyo daraad buu ka lahaa ku celcelinaya Fiqi in badda cas la siinayo. Miyaa aragtay dadka jawaabtay? Ergiga la qariyey wuxuu ergiga ka yimi, miyaa ugu dafarsantihiin inuu yahay gacanta midiga Xasan Sheekh? Maya weeyaan. Miyaa ugu dafarsantihiin dowladda la dhisay inaanay dowlad saxa ahayn oo Xirsi uu soo wada magacaabay? Iyana ma diidi kartaan, waa runteeda. Miyaa igu diidi kartaa wasiirka khaarijiga loo magacaabay wasaaradda khaarijiga si ictiraafka keenaysaya in loo magacaabay kii ictiraafkaba ka soo horjeeday MOU-ga? Iyana way cadda ka kilbadiisa aanu soo dhignay meel walba. Miyaa igu diidaysaa wasaaraddii daakhiliga in la baabiiyey oo ay warqad ay qortay iyo wixii kaga dhacay shalay toole Jigjiga ay garanaysaa dee fashilisay wax badan, inaan dowladnimo jirin bay dee caddaysay, in xitaa ina maxayday ina Cagshar uu quursaday uu la kulmi waayey bay ayana tustay. Waxay nimankaasi shalay markay u tegeen nimankaa Jigjiga jooga ee inanka yaree maxay leeyihiin madaxtooyada u jooga ina Cagshar la kulmay, waxay ina tustay ama lays yidhi su'aalihii la weydiiyey oo ka jawaabi kari waaye. Xaal ka bixi baa lagu yidhi warqadaad qortay, xaqna way ugu lahaayeen. Warqadaas waa tan maalintii ay qoreen ba ka hadlayey inay qalad ahayd. Xasuuq buu sheegay, arrimo badan buu dhex dabaashay, deg deg baa lagu qariyey, caqli darro, qof aan caqli lahayn baa qoray oo aan maskaxba xitaa u dhalan siyaasadda ayo. Raaligelin ka bixi baa lagu yiri, waan ka bixinayaa buur. Waxaa lagu yiri gawaaridan Somaliland lambarkeeda leh ee soo talooday xaggiina ka soo talooday amniga noo haysaa muxuu yahay? Wuu ku wada margaday wixii la weydiiyey. Waxaana keenaysa daacad darrada iyo laxjeclo darrada aanay dadkooda la xasuuqay iyo dalkooda dhowr iyo 30-ka sano jiray maxay ay khiyaameynayaan intaba ayaa keenaysa mar walba in ma garanaysaa in ay waddada qaldan raacaan. Waxaa iyana meesha taalloo noo muuqatoon qarsoonayn dadka la soo xushay dhammaantood dowladdani inay yihiin qaaran caqlina saaxiib u ahayn, waxna soo kordhin karin, wixii meesha u yimaadeenna shaqa iyo hunguruun ay tahay. Way ka muuqataa. Wixii aqoon lahaa oo dhan ama Somalilandnima ku jirta waa laga ilaaliyey dowladda. Waxa looga ilaaliyey waa maxay? Waa in yesman lacagun soo doontay mooyaane iyo ninka Somaliland marka horeba ka soo horjeeday oo ictiraafkeeda ka soo horjeeday mooyaane nin kale aan la keenin. Sababta wasiirka khaarijiga ee muhiimka maanta inoo ahaa looga dhigay ninka ictiraaf ka soo horjeeday waa sababta. Maanta reer Somalilandow, idinkoo majoritigiinu Somaliland daacad u ahaa oo madax bannaanideeda bannaanka inoo taallo oo aanay dhowr bilo ictiraafkeena qaadateen maanta, oo dowladihii jaarka oo Itoobiya oo isku darsannay ictiraafkeena la diyaar ahayd oo Maraykankii oo quwaddii ugu weyneyn la diyaar ahaa, labadiiba maanta waa la bajiray. Labadiiba wallahi waa la bajiray. Waxaa lagu bajiriyey Maraykankiina wadahadal baanu furaynaa ee noo kaadi Maraykanow oo dhab oo labadii dowladood ku wada socdaan ina matalayso tanay na matalayso. Waxaana isku qanciyeen nimankaas dowladda cusubi inay dowladdiina haystaan, saddexdii xisbina laba haystaan, baarlamankiina haystaan, shacabkii Somaliland ka faraha badnaa intaa laguma xisaabtamo ee doonistoodu laga duway. Dowladdaas waa dowlad Xirsi, waa dowlad Ictisaam, waa dowlad Soomaaliya, waa dowlad Somaliland diid. Sirdoonka ninka loo dhiibay shalay isaguna waa ayaga. Waxaa loogu dhiibayaa waa ayaan xog la helin iyo waxa la wado. Dalkaas wuu gacan galay. Maxaa haddaba xalku noqonaya? Waxaa xalku noqonaya shacabkii Somaliland iyo ciidamadii iyo mid waliba waa Somaliland doon. Maadaama ay Somaliland doon yihiin, dowladdaasina ay Khiyaamada ay nagu samaysay oo ay noo gacan gelisay dowladdaa dhimatay ee Soomaaliya in lagu taagnay 3 bilood kabacdi inay dhiman lahayd bay argixis qabsan lahayd ee Axmed Madoobe iyo Jubbaland bay iskaga tegeen, Puntland bay iskaga tegeen. Nimanka gacanta inoo gelinaya waxay la mid tahay nin xanuunsanaya oo jiifa oo dhulyaalah oo nin caafimaad qaba lagu tallaalay. Hadday meel xitaa fayow oo ina dhaantay ina geynayaan, dee waaba loogu garaabi lahaa. Meesha Axmed Madoobe ka tegey, Puntland ka tagtay ee wax waliba ka dhacayaan, nimanka lugta inoogu xidhay waxa weeyaan inaynu eegno maaha. Maxaa xala? Waxaa xala horta shir reer Sheekh Isxaaq inaynu isugu nimaadno, weliba guriga Arab isugu nimaadno, oo aqoonteennii iyo hoggaankeennii dhaqanka iyo waxgaradkeennii iyo siyaasigeena isugu yimaado. Waxaa looga baahan yahay qurbajoogga. Maanta waxaanu leenahay qurbajoog 1 milyan ka badan oo qurbaha jooga oo qaadhaanka bixin kara, dalkooda ay ku difaacayaan oo arrinta yeelan kara ayaynu leenahay. Hoggaankeennii dhaqanka iyo waxgaradkeennii dowladdii ay ku tirsanaayeen way dhacday, cidlay meehaabayaan. Ayaguna waxay samaysteen hogaamiye dhaqameed, qaarna Habar Jeclo sheeganayaan oo ictisaama, qaarna maxay Garxaj sheeganayaan oo ictisaamkii dhowaan galay, iyo qaar kaloo reeraha kale ku jiro oo dee lasoo midhaystay. Kaasay samaysteen. Intii ka badnaydna bannaankii wada feehaan cid isu soo urursan isu keentaa lala'ay. Waxaa laynooga baahan yahay maanta adduunkii baan haysanaa oo qurba jooggeeniiba waynu haysanaa. Caawa dad siriga ugu dhufto malayana oo halkaa dhigaya kharashka joogtada ah. Waxaa laynooga baahan yahay gogol aan isugu nimaadno iyo in dariiqii baa laynaga leexinaya ictiraafkeena 3da bilood ka hadheen aynu dowladdan ka hor timi aynu inaguna ka hor nimaadno, aanay noo fadhiin halka tala aan isugu nimaadno. Niman kale 3 bilood hala sugayey, 100 habeen hala sugo. Waa maxay 100-ka habeena sugaysaa? Inta laydin qabsanaya sugaysaa? Waan idiin sheego, Itoobiya oo diiday in Xasan Sheekh la kulanto, sababta loola kulmiye waxa weeyaan de waxa weeyaan iyadaa ogol in baddiya la siiyo Soomaaliya oo wada socotaa siiso. Oo kaa sheegaya fiqiyey ka jawaabi kari waayeen. Waxaa taariikhan ka soo sheekeeyey wada runta ah raggii dhigay miyaa ragga maanta waddanka qabsaday. Waxaa laydinka baahan yahay in fadhiga laga kaco oo siyaasigii, mujaahidiintii, shacabkii aynu fadhiga ka kacno oo dalkeena aynu badbaadino. Waxayna afduubaya waa shakhsiyaad kooban oo wixii aynu u dhiibannay garanaysa inagu abuus garaynaya. Ha laga kaa fadhiga, talana ha la iskula yimaado. Qurba joogana waxaan leeyahay dhammaantiin akoonnadii baynu samaysanaynaa aynu lacagta ku shubaynay aynu dalkeena ku badbaadinanay, hala diyaar garoobo.